William Ruto ayaa loo dhaariyey in uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya kadib markii uu guul ka gaaray Raila Odinga oo ay ku loolamayeen codayntii guud ee ka dhacday dalka 9-kii bisha 8aad ee Agosto. Waxaa hortaagnaa siyaasigan isaga ah caqabado dhowr ah oo dadka siyaasadda rogroga ay horaan ku qiyaasayeen in uusan ka gudbi karin, balse arrimo dhowr ah oo isbiirsaday ayaa u sahlay William Ruto inuu dhulka ku jiido ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Faalladan waxaynu dib ugu milicsan doonnaa doorka ay shakhsiyaad Soomaali ah ku lahaayeen guushii uu gaaray siyaasigan siyaasaddiisu cabboon tahay. 1, Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, ayaa in ka badan 15-kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay siyaasadda isku dhinac kaga jireen William Samoei Ruto, laga soo bilaabo xilliyadii xisbiga ODM, URP, Jubilee ilaa iyo xisbiga UDA. 2007-dii ayaa lagu soo doortay xisbiga ODM, balse 2011-kii isaga iyo William Ruto waxay ka soo goosteen xisbiga Odinga iyaga oo sameeyey xisbiga URP. Intaas wixii ka dambeeyey waxa ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Taageerada William Ruto waxa uu ku waayey Ducaale jagadii uu 8 sano hayay ee ahayd hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta uu ka qaaday sababo la xiriiro in uu safka William Ruto ku jiray. Inkasta oo gobolka Waqooyi Bari aysan si aqlabiyad leh ugu codaynin William Samoei Ruto, haddana Aadan Barre Ducaale ayaa kaalin lixaad leh ka qaatay ka dhaadhicinta Kenyaanka qorshaha William Ruto ee bottom up economy. Waxa uu ku suntan yahay ka mid noqoshaha siyaasiyiintii u soo dhabar adeegay guusha u gaaray madaxweyne William Ruto. Shakhsiga labaad, Mahad Soomane, waa qaran Soomaaliyeed oo ka soo jeedo magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Waxa uu wax ku soo bartay jaamacadda Harvard University ee dalka Maraykanka. Waxa uu matalayey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC, kuwaasi oo Raila Odinga uu ku eedeeyey in ay u eexdeen dhanka William Ruto, iyadoo isha lagu wada hayay qareennada rugcadaayaasha ahaa ee kala matalayey dhinacyada Odinga iyo Ruto. Ayuu Soomane noqday hadalhaynta Kenyaanka ee baraha bulshada. Waxa uu ku guulaystay in maxkamadda Kenya ugu sarreysa ee Supreme uu ku qanciyo in IEBC ay doorasho xor iyo xalaal ah qabatay, guusha William Rutona tahay mid sax ah. Sharaxaadihii uu maxkamadda siiyey ayaa u sahashay in ay ayiddo guusha William Ruto, iyaga oo go'aankii maxkamadda kadibna Soomane lagu tilmaamay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kiiska la xiriiray natiijada xilka madaxtinimo. Shakhsiga saddexaad waa Brofesor Guuliye. Brofesor Cabdi Guuliye waxa uu ka mid yahay toddobada xubnood ee ugu sarreeya guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC. Waxaa si gaar ah uu u garab istaagay guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati kadib markii ay dafireen natiijadii uu shaaciyey guddoomiyaha afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga ugu sarreeyo. Waxa uu sidoo kale maxkamadda u gudbiyey jawaab ka socotay guddiga IEBC oo uu ku taageerayey guusha William Ruto iyo hannaankii doorashada in uu ahaa mid daafuran oo xor iyo xalaal ah. Jawaabtiisa la'aanteed ayay dadka siyaasaddu rogrogo waxa ay aaminsan yihiin in guusha Ruto daaqadda laga tuuri lahaa. Shakhsiga afraad waa Nuur Gaabow. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska ee Kenya Nuur Gaabow waxa uu u xil saarnaa in uu sugo amniga xarunta Bomas of Kenya oo ahayd meesha ay ka dhacaysay tirinta codaynta xilka madaxtinimo. 15-kii Agosto, xubno taageersanaa Odinga, qaybna ka ahaa isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, ayaa isku dayey in ay hor istaagaan Wafula Chebukati, gaar ahaan inay ka hor istaagaan shaacinta natiijada kadib markii ay u caddaatay in musharaxooda laga adkaaday. Buuq iyo sawaxan ayaa goobta hareeyey ilaa iyo ay gaartay gacanqaad gudaha xarunta inuu ka dhaco. Xubnahan buuqa dhaliyey waxa ay doonayeen in Kenya ay geliyaan hubanti la'aan siyaasadeed, balse Nuur Gaabow iyo ciidamadii uu hogaaminayey ayaa xaaladda xasiliyey, iyagoo dibadda u saaray dhammaan xubnihii dhibaatada waday.
Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska ee Kenya, Hillary Mutyambai, oo Nuur Gaabow ku-xigeen uu u yahay, ayaa ku dhawaaqay in uu fasax la xiriiro caafimaadkiisa galay, sidaas daraaddeedna amniga guud ee Kenya uu gacanta ku dhigayo Nuur Gaabow, iyada oo xaalad xasaasi ah ay dalka ka jirto, maadaama la sugayey in maxkamadda Supreme ee ugu sarreyso dalka ay soo saarto go'aankeeda ku aadan xalaal ahaanshaha guusha William Ruto. Gaabow waxa uu ku guulaystay in uu sugo amniga dalka, iyadoo doorashadan ay ku tilmaameen Kenyaan badan tii ugu amniga fiicneed abid, iyadoo weliba codaynta looga guulaystay siyaasigii ay dowladda taageeraysay. Isku soo wada duuduubo, William Ruto ayaa guushiisan marka lagu qorayo taariikhda waxaa bogag dahab ah ku yeelan doono shakhsiyaad Soomaali ah.